Askari ka tirsana booliska Kenya ayaa toogasho ku dilay shan qof oo ku sugnayd magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kahor intuusan isdilin, sidai sheegtay hay'adda dambaarista DCI. Askariga ayaa markii hore toogtay xaaskiisa oo ku sugnayd gurigeeda kahor intuusan la dhaqaaqin qori AK-47 oo ku toogtay afar qof oo kale, sida hay'adda dambaarista ku sheegtay Twitterka, ayagoo tilmaamay qofka toogashada geystay inuu ahaa sargaal ka tirsan booliska Kenya. Kadib markuu dilay saddex qof ayuu askariga qorigiisa kula jeestay laba nin oo mooto waday, kuwaasoo mid ka mida geeriyooday inta lala tacaalayay. Dad cadhaysan oo ka agdhawaa halku fal ka dhacay ayaa markii dambe dhigay dibabaxyo kaga soo horjeedan askariga dilay lixda qof ee shacabka ahaay. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.